Haweenweynaha ku ganacsada sariibadda Hodan ee hore loo odhan jiray Jaamac Gunti oo ku taala degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa ayaa waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi ku hambaliyeeyeen safarka shaqo ee uu ku tegey dalkaasi Gini. Waxaanay sheegeen in safarkaasi guulo badan uu ka soo hoyday, islamarkaasna waxay ku bogaadiyeen madaxweynaha iyo wafdigiisa sida ay mar kasta heegan u yihiin sidii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay horumar u gaadhsiin lahaayeen. Dhanka kalena waxa ay fariin u direen maamulka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, iyagoo oo sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland tahay waddan madax bannaan, islamarkaasna buuxiyey guud ahaanba shuruudihii dal looga baahnaa. Haweenkan oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa tahay madaxweyne, madaxweynihii ugu ayaanka badnaa baa tahay, madaxweynihii ugu ayaanka badnaa baa tahay. Sababta oo ah waxa lagugu qaaday diyaarad akhtara, waxa lagu dhigay roog akhtara, waxa lagu geeya madaxtooye, madaxweynaa ku saaray laabta iyo bogga. Annana waxaanu ku saarnay qalbigaanu ku saarnay, taayadaanu kugu doorannay. Madaxweyne, kuguma anaan dooranay qaldabadii, waxaanu kugu dooranay fartayada. Maantana waxaanu kugu dooranaa hoo oo hiil baanu kula ag taaganay. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay, horaanuu nidhi Muuse Toosane albaab xidhan iyo baarinbixiyow, Muuse Toosane tala wacana, waa tala wacana ninku. Ciidanka qaranka meel kasta uu joogo, jananka ciidanka, ka bilayska, ku kasta oo janan oo meel kasta jooga, iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, adkeeya nabadgelyadiinna, awalba waad adkayseena.
Ninkii aabbahay dilay, dunyadiina iga dhacay ee ku daray adoogay, inaan maanta doonaa waa igu damiir xumo. Waxaan salaamayaa ciidamada jiidda hore jooga. Xuduudda annagaa leh. Ingiriis mudnaan iyo tolnimo iguma muunayn. Mayal adag haddaanaan lahayn nama murwaadeen, mushahaarka kama qaadaneen miiska gaalada. Annagaa shalayta calanka yaga geynay, Soomaali jacayl baanay naga ahay. Maanta waannu la noqonnay, maanta waannu haysannaa, annaga iska haysanna, cidna kama baqanayna aan Alla ahayn. Ilaahay mooye cidna uma baahnin. Waxaan idiin sheegayaa ciidankayaga iyo caadifadayaduba inay nagu filan tahay, sadkayaga iyo sawdkayaguna inuu nagu filanyey. Ginina aad baan u salaamayaa, aad baan u salaamayaa Gini Karaakooti, aad baan u salaamayaa.
Wuxuu ka gamilaayahay cashuurtuu Kaabaydh ka qaadayey uu Xamar ku dhisayuu ka gamilaayahay. Waa la waayay tii raggii lahaabaa qaatay, raggii lahaabaa qaatay, nin laa qaatay. Cashuurtuu Berbere ka qaadayey lagu dhisi maayo Xamar, way ka xaaraansan tahay. Raggii lahaabaa gacanta ku haya, raggii baa gacanta ku dhigtee ka quusa dhan Farmaajo. Afweynaa waxba qaadi waayey.
Dalkayaga nimcaa fadhida, caanihii, subagii nalama ilaaliyo, yunu AMISOM nama ilaaliso. Madaxweynaha iyagu lug buu ku maraa. Sariflaha maalmo dhoweed saasuu dhex marayey, saasuu wataa lacagtayadii meel walba way wadhan tahay. Ammaan baannu ku soconnaa. Waxa weeye haddaannaan shilin helin, ammaan baannu ku seexannaa iyo nabadgelyo. Ilaahay baana ictiraafay. Ictiraafkana midaannu Farmaajo kaa baryayna maaha, waad ku sandullaysan tahay. Qasab 60kii awr dhaansan baan kuu keenay, isagoo madhanna waan kaala soo noqday. Waxaan ku idhi Farmaajo, adigoo lagu ilaaliyo oo AMISOM iyo ciidamo oo intaasoo mushaari kugu socdaan ayaan haddana dalkaaga dhex mari karin. Taa waxa u daliila maalin walba qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho. Maxaa taa waxaa la yidhi tii sabadaryeela tu kale ku dara.